Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha dalka Switzerland ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdalle Maxamuud Xuseen. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Mas-uuliyiinta kala duwan ee garoonka Cigaal International ku soo dhoweeyey guddoomiyaha ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen inuu xilligan ku soo beegmay xilligii ololaha iyo u diyaargarowga doorashooyinka, oo ay muhiim tahay in howlo badan oo dalka yaalla uu qayb ka noqdo.
Waxaynu soo dhoweynaa mudane ka mida mudanayaasha xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani ee dalka Switzerland, mudane Cabdalle Maxamed Xuseen, oo ku soo guryo noqday waddankiisii Somaliland. Cabdalle, waxaanu leenahay soo dhowow.
Caalamiga ah Cigaal International Airport, guddoomiyaha dalka Switzerland ee xisbiga Waddani, Cabdalle Maxamed, soo dhoweyntaada guddoomiye waxaa halkan kugu diyaara xoogayaashii xisbiga, garabkii dhalinyarta heer qaran ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyaashii degmooyinka, dalladihii iyo madaxdii garbaha haweenka ee xisbiga Waddani. Waxaad ku soo hagaagtay xilligii ugu habboonayd inaad timaado dalka, xilli dalka uu xaalad xasaasiya ku jiro oo u diyaar garoobayo dalku doorashooyinkiisa inuu galo. Xisbiga Waddani wuxuu soo dhoweynayaa maanta, soona dhoweyn doonaa maalmaha soo socda, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani ee jooga qaaradaha adduunka kala jooga, hadday Yurub noqoto iyo hadday Latin America noqoto iyo hadday meel walba noqotoba. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii. Dalku campaign buu gelayaa, xaaladii aydu talada ku lahaydeen buu dalku gelayaa. Dalka Switzerland wuxuu ka mid yahay dalalka ugu ballaadhan Yurub buu ka mid yahay. Guddoomiye Cabdalla waa xidhiir fiican baa naga dhexeeya, waa ragga aadka iyo aadka u shaqeeya, waa ragga dadaalka xisbiga ee dalka Switzerland soo nooleeyey. Maanta dalkeena halku la socdo waynu ognahay, xuduudkeenii wuxuu marayaa maalintii uu la wareegay Muuse Biixi Tukaraq baynu taagnay, ilayska Garow waa muuqanayey, maantana Berbera ayay Somaliland maraysaa. Wuxuun baan leenahay dalku doorashuu ku kala badbaadayaa. Guddoomiye, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Waan salaamayaa mudanayaasha ku sugan madashan ee soo dhaweynaya guddoomiyaha. Waan salaamayaa oo kale ummadda reer Somaliland, khaasatan xusbiga Wadani meeluu joogo dal iyo dibad. Maanta halkan waxaan u taaganahay guddoomiye Switzerland Cabdalle. Cabdalle waxaan leenahay, Cabdalle, kusoo dhawo dalkaagii hooyo, dadkaagiioo ku jecel, xisbigaagiioo ku helan. Horta in badan waa nagu arki doontaan madaarka anagoo taagan, umana soo ciyaar gudna. Waxaan soo dhaweynaa qurba joogta xisbiga Wadani. Qurba joogta laftirkoodu waxay u socdaan sabato bixinta dalka iyo dadka. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay doorasha loo jahaystay, kaarhkiina soo dhaweysta, nala doorta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta guddoomiyaha Cabdalle Maxamed Xuseen oo reer Switzerland ah. Dhammaan horta qurbajoog fara badan oo halkan aan kusoo dhaweynay, waxay dadkaas u soo socdaan samata bixinta dalka iyo si loo badbaadin lahaa waddanka ee doorasho oga dhici lahayd. Doorashadaasoo aynu maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi aynu ku saari doonno dalka. Intaa kadib waxaynu ku saaraynaa, qori ku saari mayna, waxaynu ku saari doonaa insha Allah farteenna iyo kaadhkeenna. Waxaan intaa ku darayaa, dalku doorasho u dhaqaaqay, maadaama doorashadii loo dhaqaaqay in aynu guntiga dhiisha isaga dhigno, qurbajoog iyo qolqoljoogba, inta maqan iyo inta joogtaba, sidii aynu dalkan u badbaadin lahayn ee inta isku hadhay isugu jiidi lahayn, inta maqan aan u soo celin lahayn.
Si sharaf leh waddankiisii Somaliland aan ugu soo dhaweyno mid ka mid a xubnaha ugu firfircoon qaaradda Yurub, islamarkaana ah ka mid a maxaa ah guddoomiyaha dalka Switzerland ee xisbiga Wadani, Cabdalla Maxamed, oon leenahay dalkaaga hooyo ku soo dhawow. Waxaad timid goor habboon, waxaad timid goor tii ugu habboonayd ee ahayd in maanta maxaa ladayay ay doorashadii waddanka ka harsan tahay muddo 2 bilood oo keliyata. Labadaa biloodna waa labadii bilood aanu rajaynaynay inaad waddanka nala joogto si aad xukuumadda cusub uga mid noqoto haddii Ilaahay idmo. Soo dhowow baan ku leenay.
Kala duwan ee xisbiga Wadani ee dhallinyarada eelkan jooga, xogeyaasha, Marwe Sahra Ismaaciil Haaruun, dhammaantiin waa islaamaya. Salaan kadib, waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha waddanka Switzerland ee xisbiga Wadani, Master Cabdalle.
Waxaan leeyahay Cabdullah, soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow xisbigaaga, ku soo dhowow. Runtii wakti xasaasi aan kuu baahnayn baa timi, halgan dheer oo qaatay muddo 15 sano oo aan soo wadnay oo adna ka mid ahayd, inaad maanta waxa weeyaan shaqadiisii iyo bilowgiisii hawsha aad timaado waa kugu soo dhoweyneynaa. Dalka Somaliland 100 cisho wax ka yar baa u hadhay xukuumaddii Muuse Biixi hogaaminayey. Waa 94 cishaa u hadhay marka maanta laga jaro. 94-kaa cisho maanta u hadhay, waxaan rajayneynaa inuu si nabadgelyo ah, aan maxay cunfi iyo caytoona lahayn, oo dalka uga wareego xukunkiisu, innagana inoogu wareejiyo. Qurba joogta kale soo socota ayagana saas leg way soo dhoweyn doonaa. Qurba jooggu xisbigu kaalin weyn bay dalka ugu fadhiyaan, xisbigana ugu fadhiyaan. Waxaan rajaynayaa Cabdallow, insha Allahu tacaala, kulamo badan oo inta ka ballaarana waynu isugu iman doonaa. Shaqada xisbigana waad nala wadi doontaa. Adigu marka horeba dee ragga adiga kula midkaa ee qurbaha kula joogay, adiguba aad kaalin weyn runtii aad ku lahaydeen xisbiga.
Maanta halkan waxaa iskugu nimi maanta bishu tahay 11-kii bishii sideedaad, maalin Axada, inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha dalka Switzerland ee xisbiga Wadani, Cabdalle Maxamed Xuseen. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhow, ku soo dhow dalkaagii, dadkaagii iyo xisbigaagii mucaaradka ahaa oo si weyn kuu soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa timi maalin adag, waxaa timi goor habboon. Soo dhow baan ku leeyahay guddoomiye, maadaama aad ka qayb qaadatay inaad jaranjarada ugu adag aad kala baxday xisbigaaga. Waxaan kuu soo dhaweynaa qalbi furan iyo qacmo furan.
Gudoomiyaha dalka Switzerland ee xisbiga Wadani, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow jamaahiirtaada xisbiga Wadani oo kuu helan oo ilaa maanta ku taagnayd bartaas sidaadii kuu soo dhoweyn lahayd. Waxaanu ku leenahay goor habboon baa timi maanta, maalin ka habboon oo qurba joogta dibadda nagaga maqlay noo imanayaan ma jirto. Waxaan leenahay iyagana insha Allah dhammaantood waynu rajeynaya noo wada yimaadaan. Wax alla wixii kaadh qaatay berigii dhawada joogeen, waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiina hooyo si aad codkiinnii iyo cududiina aad noogu taageertaan.
Gudoomiyaha dalka Switzerland Cabdalle, waxaan leenahay dalkaagii iyo dadkaagii hooyo kusoo dhawow.
War iskuma seegana dadka reer Somaliland. Waxaa loo diyaar garoobaya doorashadii, insha Allah doorasho wanaagsan oo lagu kala caaf qaado oo isbeddel la mahadi dhalitada ka dhici doonta.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalka Switzerland ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdalle Maxamuud Xuseen. Waxaanuu sheegay isla markaasina uga mahad celiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan xisbiga sida ballaadhan ee meeqaamka sare ee ay u soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad baan dhammaan u salaamayaa madaxda xisbiga, laamaha xisbiga, dalladaha xisbiga ee heer qaran iyo heer degmo, madaxda xisbiga halkan timi ee xogayaasha heer degmo iyo heer qaran, walaalkay xoghaye Yuusuf Tadhase, dhammaantiin aad iyo aad baa u salaamantiin. Ma soo koobi karo odayaasha, waktiga oo aad idinku dheero maanta o dhan aa waqti joogteen airportkana aad baan uga xumahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Sidaa sheegteen dee halganku iyo taariikhdu way socotaa. Insha Allah waan joogaa inta doorashadu dhacayso. Wixii hawleen qaban karnana ama intii hawl nagaga hagaagtan waa qabanaynaa, taagteeda waxba la hadhi mayno. Idinkana waxaa laydinka baahanyay intii aad shaqaynayseen iyo in ka badan aad sii laba laabtaan. Waqtiguu kooban yahay, waanu idinku dheeraa, hadal badan idin dhihi maayo. Innaga intiina halkan taagama dhallinyaraa tihiin. Waa arkayseen maalmo dhaweyto, waxaa arkayseen qolooyinka xukuumaddu waxay ku celcelinayeen waxa la idhaahdo SLM, amaba waxaan arkayaa habeen dhaweyto xitaa qolooyin niman SLMta ahaan jiro suuqa jooga soo ururinaya, sawirra la gelaya. Taariikhdaasi yaan laydinku majara habaabinin, yaan laydinku wareerinin. Idinku dhallinyaraa tihiin, Somaliland iyo taariikh cusub baa laydinka rabaa. Waqtigeeday joogeen, idinka waxaa laydinka rabaa taariikh cusub oo Somaliland leedahay, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland bari iyo galbeeda, Somaliland isu dhan baa laga rabaa. Taariikhdaas idinku ay yeelanaysaan. Taariikhdii SLM waxba kumaydaan lahayn. SLM-tuna laba un bay ahayd, baarqabo iyo baarqabo weekayaala. Qolooyinka hadda jooga waa baarqabo weekayaashii. Marka ayay idin wareerinin, taariikhdan iyo idinka lumin. Intaa waxaa ii dheer, runtii dee xisbigu wuxuu ku jiraa halgan. Idinka waxaa laydinka rabaa dadkiina waddanka jooga xooggii iyo xoolihii iyo codkiiba waa laydinka rabaa. Annaga waxaa nugu dhaantaan labadii saddexdiiba waa isku darsateen. Annagu laakiin inta taagteedaa waxaan isku dayaynaa xisbiga wixii aan ku kordhin karnay dhaqaalaha inaan ku kordhinno. Dadkuna meelay joogaan halgan bay ku jiraan. Somalilandna waxa lagu wada Maanta qashaaran yahay in la badbaadiyo, lagu badbaadiyo Somalilantii ahaan jirtay, dimuqraadiyaddii lagu soo celiyo, nidaamkii doorashooyinka lagu soo celiyo, isqabsigii iyo isdhegaysigii iyo tanaasulkii iyo taladii lagu soo celiyo. Nin talada keligii goostay Somaliland kama talin karo. Marka aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Maanta intaasun baynu ku koobaynaa insha Allah. Waynu wada joognaa, waanaynu wada shaqaynaynaa. Waxaa laynooga baahan yahay shaqooyinkeenu haynay shaqo ka badan baa laynooga baahan yahay. Guushu kuma timaado dhayaldhayal. Guushu waxay u baahan tahay, sanadkii xumaadaba rag baa sahaydananays, waxay u baahan tahay xoog iyo xoolayaxni wixii la hayaba in la geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.